25 sano kadib teendhadii Carta waxaa loo sameeyey taallo lagu maamuusayo, taasoo u noqonaysa astaan qaran. 30-ka Oktoobar oo maanta ku beegan sannadda 2025 ayaana xarigga si wada jira waxaa uga jari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo goordhow halkan soo gaari doono. Taalladan waa dhaxal reeb qof kasta oo halkan yimaada ama sawirkeeda arka ama muuqaalkeeda arka, markiiba wuxuu garan doonaa waxa ay halkan ahaan jirtay. Magaca lagu qoray waa Taallada Nabadda. 25 sano ka hor, sannaddii 2020, waa halka ay ka soo bilaabatay Jamhuuriyadda saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya. Maanta ayaa loo dabaaldegayaa iyadoo madaxda Soomaalida dhammaan ay ku sugan yihiin dalkan Jabuuti si ay uga qayb galaan xuska 25 sanad guuradii ka soo wareegatay markii halkan dib loogu yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Carta, Jabuuti.